Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan dhammaantiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Qodobadaad ku daawan doontana waxaa ka mid ah, haddii Alla ka dhigo, dowladda wadanka Maraykanka, gaar ahaan madaxweyne Donald Trump, oo si kulul ugu jawaabay su-aal ku saabsan madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayib Erdogan oo la weydiiyey muxuu Donald Trump ku jawaabay. Barnaamijkan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Qaar ka mid a warbaahinta reer galbeedka oo warinaya in militariga wadanka Maraykanka jabkooda iyo sida gantaalada wadanka Maraykanka ay Iiraan ugu dhammaadeen arrin mucjisaha ayaa lasoo warinaya. Warbaahinta caalamiga sheekooyin cajiiba ayay warinaysa. Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Siday diblomaasiyiinta ama khubrada dhinaca militariga ee wadanka Maraykanka ay markaasi u jahwareeriyeen ilaalada kacaanka wadanka Iiraan iyo aragtidii laga haystay dowladda wadanka Iiraan. Barnaamijka ayaa kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Goobihii shidaalka boqortooyada Sacuudi Carabiya ololaya. Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Yaa weeraray, Xuutiga mise xoogaga reer Ciraaq? Sacuudi Carabiya markii ugu horeysay Yaman iyo Ciraaq ayaa isku kaashanaya dagaalka boqortooyada Sacuudi Carabiya. Juquraafigii dagaalka ee gobolka Bariga Dhexe oo dhinaca kale isku rogay. Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil oo si weyn u weeraray wadamo ay Turkiga iyo Qatar ay uga horeeyaan, dhinaca kale wadan Khaliijka ka mid ayuu ammaanaya. Waa kee? Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelenski oo ka welwelsan weerar ka yimaado dhinaca wadanka Iiraan. Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Qodobada kale barnaamijka ku daawan doontana waxaa ka mid ah sheekooyin cajiib ah oo ay warinayso wakaalada ama warbaahinta la yidhaahdo NBC News ee dowladda wadanka Maraykanka. Lama aragtan oo kale. Barnaamijka ayaa kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Aad aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada. Haddii ay tahay markii ugu horreysay, fadlan kanaalka subscribe la wadaag saaxiibadiina meel walbo aad dunida ka joogtaan. Soomaaliya dalka ugu dhaqaalaha badan, ugu xooga badan ee qaaradda Afrika ayaan u rajaynaynaa. Dowlad Muslim oo Sunni oo Shaaficiya ayaanu Ilaah weydiisanayna iyo hogaamiyaal u dhow dhow Cumar ibn Alkhadaab iyo Khaalid bin Waliid iyo Salaxdiin Alayuubi iyo Cumar ibn Cabdilcasiis. Dadka muslimiinta ah ee dhibanayaasha ah ee mujrimiinta iyo munaafiqiinta iyo gaalada ay xabsiyada ku cadaabaya, Ilaahay kasoo sii daayo oo dembigooda laha dhaafo, eheladoodana samir iyo iimaan gacanta Allah ugu shubo. Dadka muslimiinta ah ee baahan wax badan oo barkale Allaha siiyo. Dowladnimadeena iyo dadnimadeena iyo diintan Allah inoo sugo. Dadka Soomaaliyeedna quluubtooda burcad Allah isku mariyo. Reer Yeman iyo reer Iiraan iyo reer Falastiin iyo reer Libnan dhibaato gaar ayay qabaane, Ilaahay si degdeg ha ugu dulqaado. Aad baad umahadsantiina, soo dhawaada. Hagaag, marka ugu horeysa waxaan ku hormaraynaa madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump oo goor dhow nin suxufiya su-aal kadiisa uusan ku talagelin weydiiyey xilli u diyaar garoowayay soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, isagoo markaasi si raacaya diyaaradda la yidhahdo Air Force One. Waxaana la weydiiyey madaxweyne Donald Trump ee waxaa dhowaantan la sheegay in si weyn ugu soo horjeestay Israa'iil, Netanyahuna waa qaabilaysa Turkiga inaad ka iibsan diyaaradda F-35 la yidhaahdo, maxaad ka yeelaysa ayaa la weydiiyey. Si cara leh ayuu u yiri madaxweyne Donald Trump: "Waxaan iibinayno, cidda aan ka iibinayno iyo ciddaan u diidayna cidina nooma sheegi karto," ayuu yiri. Dhinaca kale marka la eego, waxaad moodaa in si wanaagsan oo in si cara leh ula hadlayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, isla markaana Donald Trump uu doorbidi lahaa warwararka warbaahinta uu siinayo Netanyahu taa bedelkeeda in wixii ku saabsan Turkiga iyo diyaaradahaas iyagu si gaara ula hadla. Inkastoo malafka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan uu yahay kan ugu sarreeya ay ka wada hadli doonaan madaxweyne Donald Trump iyo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, haddana waxaa la weeraraya Israa'iil qodobkeeda uga horeeya marka laga soo tago Iiraan inuu yahay in dowladda wadanka Turkiga marna aan laga iibin diyaaradahaasi la yirahdo F-35. Weliba waxaa soo baxay maalmihii u dambeeyey in dowladda wadanka Maraykanka ay dib ugu laabatay in diyaaradaha dagaalka dowladda wadanka Turkiga dib looga iib diyaaradaha dagaalka ee dowladda wadanka Maraykanka, gaar ahaan F-35 iyo motoorada F-15 iyo F-16 dib looga iibiyo dowladda wadanka Turkiga. Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan ayaa hadda qoomamo culus ku sugan, isagoo dhinaca kalena dowladda wadanka Ruushka kalsoonideedii daaqada ka tuuray, hubkii hore ugu soo gatay Imaaraadka ayaa xitaa qaarkood lagu wareejiyay. Marka laakiin waxa uu sheegay madaxweyne Donald Trump si wanaagsan inuu ula shaqeeyey madaxweyne Erdogan. Waxyaabaha loo xusi karo ee dowladda wadanka Turkiga diyaaradaha F-35 in laga iibiyo ay ku bedelatay waxaa ka mid ah qadiyadda Falastiiniyiinta. Hadalkii ugu yaabka badnaa iyo fallaartii wadnaha kaga taaganayd Netanyahu iyo Donald Trump waxay ahayd maxaabiista gacanta ugu jiray xogaga geesiyaasha ah ee walaalaha reer Falastiin, taasoo ugu dambeyntii markii Israa'iil iyo Maraykanka iyo wadamada Carabta ay xoog ku furan waayeen dowladda wadanka Turkiga uu kasoo qaaday Falastiiniyiinta si ugu dambeyntii shacabka reer Falastiin loo burburiyo, islamarkaana reer Gaza loo xasugo. Israa'iil iyo dowladda wadanka Maraykankana fallaarta wadnaha kaga taagan oo Erdogan kaga siiba. Waxaas oo dhan oo sameeyey oo khiyaamooyina oo dadka shacabka Turkiga kuwa muslimiinta buu khiyaanay Erdogan. Weli waxaad moodaa xaalkiisu inuu yahay wax gedgadi ha kula gadoontee ama aad guulaysatid. Hagaag, marka hadalkaasuu ku jawaabay. Dhinaca kale.
Sacuudi Carabiya wixii ay ciyaar moodeysay ayaa culays ku noqday. Markii ugu horeysay waxaa la werinaya diyaarado drones ah oo laga soo diray dhinaca wadanka Ciraaq iyo kuwa ka yimid dhinaca wadanka Yemen ayaa si wada jira u weeraray gudaha boqortooyada Sacuudi Carabiya. Inkastoo diyaaradaha ka yimid dhinaca iyo wadanka Ciraaq qaarkood la werinayo in diyaaradaha dagaalka ee Masar iyo Sacuudiga ay soo radeen, haddana dhinaca kale xogaga Xuutiyiinta ayaa la werinaya diyaaradahii ay weerarka ku qaadeen siday tahay inay u duqeeyeen. Goobihii shidaalka ee Sacuudi Carabiya ayaa dukum daakum laga dhigay, gaar ahaan xarunta la yiraahdo ee Abqayd ayaa la werinaya inay ololeyso, sida ka muuqanaysa sawir lagu qaaday dayax gacmeedyada. Sababta ay dagaalka u wada galeen xogaga reer Yemen iyo xogaga sidoo kaleeto Iraaq jooga ayaa waxaa ka mid a ka gadaal markii Sacuudi Carabiya ay caawinaad ka dalbatay wadamada reer galbeedka iyo Maraykanka, iyagoo u ballan qaaday in diyaarado dagaal iyo hubkuba ay ku taageeri doonaan. Sidaasi daraaddeed marka haddii dagaalka la isku habra wacanayo, iyagana xogaga reer Yemen waxay durbaba u yeerteen xogaga reer Ciraaq oo iyaguna isku xulafa yihiin. Inkastoo ra-iisul wasaaraha cusub ee wadanka Ciraaq, ninka la yidhahdo Cali Zaydani, uu sheegay in arrintaasi ay baarayaan, xataa haddii arrintaasi ay dhab noqoto, ra-iisul wasaaraha isagooba baarlamaanka wadankaasi ay keeneen muxuu ka qaban karaa? Xogagaasi uu isku dayo inuu weerar ku qaado. Si kastoo ay ahaataba, waxaa la werinaya dowladda wadanka Maraykanka niyad jab culus, sida qaar ka mida warbaahintu ay hadalka u dhigayaan. Wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa isaguna la warinaya inuu welwel kale culus uu wajahayo xaaladda wadanka Maraykankana uu markaasi marba marka ka dambeysa dagaalka uu sii cuslaanayo. Haddii aynu eegnana Xutiga, laakiin waa wax la yaab la weeye in Sacuudi Carabiya durbo goobaheeda shidaalku ay ololinayaan, wax sahlan ma aha. Ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil Naftali ayaa si yaab leh u weeraray, waxaana ninkan la filaya inuu bedelo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, waana ninkii isagu laftarkiisu waxaa bedelay Netanyahu. Waxa uu sheegay in dowladda Qatar ay intay goorigoor tahay ay tahay in tallaabo culus laga qaado. Waxa uu sheegay in si kastoo ay ahaataba Qatar aanay saaxiib noqon doonin. Waxa uu yidhi Qatar waa cadow, islamarkaana waa in gacan adag loo adeegsadaa, ayuu yidhi ra-iisul wasaarihii hore ee wadanka ee maamulka burcadda ah ee ninka la yirahdo Naftali. Waxaase dhinaca kale uu sheegay in si weyn u taageerayo ninka siyaasadiisa Isutagga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kaleeto si weyn ugu soo horjeedo dowladaha Qatar, Bakistan iyo Turkiga iyo Sacuudiga oo ay laftirkooda caloosha u shaqeysayaal si wanaagsan ula shaqeeya Israa'iil. Hase ahaatee dowladda wadanka Qatar xitaa dhaqaalo badan oo baad ah ayay ku bixinaysaa si Israa'iil iyo wadanka Maraykanka loo raaligeliyo, laakiin waxaa la yidhi ninka aan warankaaga karin walle weedhaadu ma karto. Marka dhan kastoo la werinaya, waxaa laleeyahay xaaladda marba marka ka dambeysa way sii adkaanaysaa. Madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky oo waraysi gaara uu siiyey kanaalka la yiraahdo Sky News ayaa sheegay in su-aal la weydiiyey oo ku saabsanayd inay u diyaar garoobi karaan weerar ay la galaan dowladda wadanka Iiraan. Waxaana la werinayaa hadda dowladda wadanka ee Ukraine inay ku biirtay dagaalka gobolka Bariga Dhexe, iyadoo markaasi si wanaagsan hadda weerarka ugu soo biirtay oo Maraykanka, Israa'iil, wadankii saddexaad oo dagaalka ku biiran waxuu noqday Ukraine. Madaxweyne Volodymyr Zelensky wuxuu yidhi Iiraaniyiintu waa dad xun weeye, ayuu yidhi. 2022-kii markii dowladda wadanka Ruushka weerarka nagu soo qaaday, diyaarahiina laku baabi'iyey ee la yidhaahdo Shahiid 135, 136 yidhaahdee ayay lahaayeen dowladda wadanka Iiraan, ayuu yidhi. Sidaas daraaddeed in weerar culusna laku soo qaadi karaa waa filaynaa, diyaarna ayaan u nahay, ayuu yidhi. Laakiin waxaa la isweydiinayaa Ukraine oo dhinaca kale Ruushka ka dubanayo waxay samayn karto iyo sababta xilligan colaadda dowladda wadanka Iiraan ay u doonanayso. Waaba yaabka adduunkiisa oo yaabka si dhalay waay. Hagaag, warbaahinta gudaha wadanka Maraykanka ee la yidhaahdo NBC News ayaa sheekooyin cajiib ah warinaya. Waxaa laleeyahay gantaalada difaaca cirka waxaa laga warinayaa sida dhibaatada militariga wadanka Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe ku sugan haysata ayaa la warinaya. Waxayna leedahay NBC News, ciidamada cirka ee dowladda wadanka Maraykanka ayaa ku qasbanaaday inay kala doortaan gantaalada balastiga iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan ka imaanaya, islamarkaana weerarka ku ah saldhigyada wadanka Maraykanka, labada midkood inay soo ridaan. Macnaha waxaa laga wadaa haddii diyaaradaha droniska lasoo rido, waxaa yani la fasaxaya gantaalada dowladda wadanka Iiraan, kuwaasoo bartilmaameedkooda si dhaba ugu socda. Haddii aan si kale kuu jilciyina daawade, waxaa laga wadaa in dowladda wadanka Maraykanka militarigeedu ay awoodi kari waayeen in diyaaradaha droniska iyo gantaalada isdaba socda ee dhinaca ka imaanaya Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan markaasi ay xamil weysay dowladda wadanka Maraykanka. Taliyaha guud ee ciidanka militariga wadanka Maraykanka, General Dan Caine ninka la yiraahdo, ayaa madaxweyne Donald Trump.
U sheegay in si weyn uu isku dhimay kaydka milatariga wadanka Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe, sidaasna loo baahan yahay sida ugu degdegsiyaha badan in loo joojiyo markaasi dagaalka dowladda wadanka Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe ka wado. Inkastoo la werinayo Maraykanka inuu hadda hub iyo ciidamo soo dumanayo, laakiin haddana Iiraaniyiintu ayaa la werinayaa inay mucjiso ku noqdeen. Saadaasha iyo gantaalada iyo diyaaradaha droniska ee markii hore khubrada militariga wadanka Maraykanka ay odorosayeen ayaa sheegayay in Iiraaniyiintu ay dagaalami karaan oo keliya muddo 4 bilood ilaa iyo 5 bilood inta u dhexaysa, laakiin hadda waxay ogaadeen in Iiraaniyiintu xataa hadday sanado dagaalamaan gantaaladooda sidii ukumaha isu dhaldhalayaan. Xataa waxaa la weriyaa hal gantaal oo Iiraaniyiinta ay soo tuureen oo ku saabsan ama ah gantaalada la yidhaahdo inshidaariya ama gantaalada mataanaya ayaa dhibaato ku noqon karta, waayo mid kastoo ka mid a 200 oo madaxyo ayuu wataa. Marka halka mar oo keliya ayay ku qasbanaan doontaa waxda difaaca dowladda wadanka Maraykanka inay adeegsato in ka badan 200 oo gantaal oo la difaaca oo mid kastoo ka mid ah 15 milyan oo dollar uu ku fadhiyo. Sida ay wareysay warbaahinta dowladda wadanka Maraykanka ee CNN la yidhaahdo, waxay sheegtay in arrintaasi ay sababtay in dowladda wadanka Maraykanka ay si weyn dib ugu gurato. Laakiin madaxweyne Donald Trump ayaa toddobaadka soo socda, sida laleeyahay, waxa wadamada reer galbeedku weydiisan doonaa dagaalkaasi inay kusoo biiraan. Haddiise ay kusoo biiri waayaan, waxa uu sheegay in shirkadaha ganacsiga ee wadamada reer galbeedka cunaqabatino adag inuu duldhigi doono, ayuu sheegay madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald J Trump. Dhinaca kale haddii aynu eegnana gobolka Bariga Dhexe marka laga hadlayo, Sacuudi Carabiya ayaa iyadana la werinaya in goorrow ay isku diyaarinayso jawaab ay ku qaado Xuutigu, laakiin hadda dagaalku faraha ayay ka baxeen. Haddii dhuumihii shidaalka ee Sacuudi Carabiya iyo warshadihii iyo goobihii shidaalka bay ololayaan, waxaa laleeyahay boqortooyada Sacuudi Carabiya durbaba sheekada ayaa ku ballaaratay. Inkastoo Sacuudigu isku dayayo gudaha wadanka Yemen inuu colaad ku xuriyo, haddana maleeshiyaadka Sacuudi Carabiya u shaqayn jiray ayaa la werinayaa si wanaagsan in la isaga caawiya ka gadaal markii ay isku dayeen inay weerar ku qaadaan xogaga geesiyaasha reer Yemen. Dhan kastoo la eegab, waxaa laleeyahay Sacuudi Carabiya wadnaha ayay farta ku haysaa. Dhammaan wadamadii caawinaada weydiisateen, sida laleeyahay, mid ka mida usoo jawaabay ma jiro. Marka xaaladda way ku xun tahay boqortooyada Sacuudi Carabiya, inkastoo xitaa wadamada Carabta oo Imaaraadka Carabta ay si weyn u jeceshahay dhibaatada Sacuudi Carabiya ku dhacaysa. Waxaa laleeyahay Imaaraadka Carabta si weyn ayuu ugu diirsanayaa, waxaana xukuumadda Abu Dhabi ay doonaysaa in Sacuudiga ay kaga aargoosato weerarka Imaaraadka Carabta dhinaca bariga looga soo saaray. Waxaase laleeyahay suurtagalba waxa ah in si wanaagsan Xuutiga ula shaqeynaya. Qaar ka mid ah muxaliliinta ayaa warinaya in 4-tii sanada soo dhaafay Xuutigu dhaqaalo badan ay ka helayeen Imaaraadka Carabta, waana sababta keentay in Xuutigu inta badan wadamada Carabta aanu weerarin, laakiin Sacuudi Carabiya ay isku bambaxayaan hadda. Wahagaag, wararkani wuxuu kusoo kordhan waan isleegi doonaa. Laakiin sidoo kaleeto Bakistan iyo dowladda wadanka Masar ayaa iyaguna si weyn ugu hungoobay inay isku diyaariyaan difaaca Sacuudi Carabiya, waxaana la arkaya iyadoo in ka badan 10,000 oo askari iyo diyaarado casri ah ee markaasi wadanka Sacuudi Carabiya ay ka joogaan Bakistan iyo Masar, in haddana Sacuudi Carabiya weli ay gubanayso oo diyaaradaha dagaalka Xuutiga uu qaati loo laayahay. Waxaa kaloo jirta in diyaaradaha dagaalka droniska dowladda wadanka Turkiga qudhooda ay isku dayeen in ay markaasi si weyn u weeraraan ama ay soo basaasaan gudaha Xuutiga, laakiin waxaa la werinaya markay hawada galeenba dukum daakum in laga dhigay. Yacni waxaa laleeyahay hubka istaraatiijiyadda ah ee Xuutiga haystaan oo weliba waxay gacan ka helayaan, sida laleeyahay, ee wadanka Shiinaha iyo Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi, waana midda keentay, sida laleeyahay, raggaas in teknolojiyaddu ay kaga horeeyaan wadamada Carabta oo dhan. Sacuudi Carabiya oo shidaalkeeda iyo dhuumaheeda iyo waxeedoo dhan banaanka yaalaan waxay isku taataabanaysa rag muhaligiin ah oo gaajo daraadeed beerka dhulka ku haya. Marka waxaan maqli jiray nin qasri ku jira quraarada matuura. Wixii kusoo kordha waan idinla wadaaga doonaa inta ka horeysa. Nabad.